Gudoomiye ku-xigeenka garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Cabdirasaaq Sugaal, oo telefishinka Badda Cas wareysi gaara ku siinayay gudaha magaalada Burco, ayaa sheegay inay bulshada gobolka Togdheer ay laayihiin baahiyihii aasaasiga ahaa oo ay ka mid yihiin biriishadii magaalada Burco oo in muddo ah xidhan, shacabka gobolka Togdheerna ay la cakiran yihiin isu socodka xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco. Sidoo kalena waxa uu sheegay gudoomiye Cabdirasaaq Sugaal inuu badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi uu ku fashilmay shaqadii loo igmaday, waxaana uu yidhi sida tan.
Aan ka hadallo, maxaa dhahday, biriishadii gobolka, gaar ahaan biriishka Deero oo, maxaa dhahday, muddadii ilaa iyo intii roobku daayba xidhnaa, hase yeeshee cabasho fara badani ay ka soo baxaysay, cabashadaana aan dheg jalaq loo siinin. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, maxaa dhahday, guddiga gobolka iyo, maxaa dhahday, ganacsatada mid walba waxaanu, maxaa dhahday, dee laga filayay in dee gobolkii loo tashado, biriishkii, maxaa dhahday, wax laga qabto. Mar qodobka koowaad horta waxaan leeyahay gaadiidka ugu tirada badan ee gobolka ka adeega waxa weeyaan gaadiidka tigaha. Gaadiidka tiguhuna waxaan odhan karaa 100% way ku dulman yihiin. Gaadiidka tigaha mid keliyaan faraya, maadaama biriishkani xidhan yahay muddo 3 bilood ku dhow. Qodobkan filaya waxa weeye, qodobkan faraya waxa weeyaan, haddii biriishkii la sameyn waayey, hal maalin oo keliyaato oo aad joojisaan shaqada ayay ku xidhan horta. Waxaan odhan lahaa shaqada joojiya kow. Maxaa dhahday, maadaama aad meeshii idinku aad tihiin nambarka koowaad ee maanta meesha ku dulman, hal dhey oo aad joojisaan shaqada ayaa wallaahi bilaahi watallaahi, maxaa dhahday, biriishkaasi u shaqayn lahaa. Guddoomiyaha gobolka, maxaa dhahday, Xamse, ninka la dhahda Xamse Kursiye Laxyaar, Xamse, gobolka waxaad u horseeday qabyaalad, waxaad u horseeday, maxaa dhahday, kala qoqob, waxaad u horseeday waxyaabo aan abid la soo arag. Xamse, waxaan leeyahay waxaad ku guuldaraysatay talada gobolkan iyo hogaamintan iyo isu soo dhoweynta gobolka. Xamse horta anigu bir horaan dee sheegay oo 2 bilood 3 bilood buu joogay Xamse. Markaan idhi Xamse waxa kuu khayr roon inaad, maxaa dhahday, booskan aad iskaga casishid, maadaama aad magacyo saayidahoo aan meesha la baxdo tidhi Xamse walaaleey, laba islaamood maad walaalayn. Waxaan ku odhan lahaa.
Kale gudoomiye ku-xigeenka garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Togdheer ayaa komishinka doorashooyinka Somaliland ku eedeeyey inay wadaan xil kororsi, balse aanay shacabka Somaliland u danaynaynin. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxau yihi sida tan.
Guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah guddigii Somaliland soo maray abid guddigii ugu xumaa, amaba aan odhan karo guddigii fashilka. Guddiga fashilka waxa weeyaan waa guddigii loo soo jeediyey saddex jeer amba afar jeer dhaliilo, aan weli hal maalin dheg jalaq u siinin. Waxaan odhan lahaa guddoomiyaha komishanka iyo, maxaa dhahdaye, guddiga komishanka qaranka Somaliland, waar bal idinku intaad eegtaan feedbackiina. Shalay dara tole wuxuu ka hadlayay waxaasaanu qabanay iyo waxaasaanu samaynay. Guddoomiyaha komishanka waxaan odhan karaa waa guddoomiyihii abid Somaliland soo mara ee aan war ka haynin waraaqaha halka lagu soo sameeyey. Guddoomiyeena sacdishaan baa idii fiican baan odhan lahaa. Wax kale anigu intaagu si dari maayo.
Wanuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.